Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo aada culus ayaa weli ka soconaya xuduudda Eritrea iyo Tigrayga, iyadoo xogaga Tigrayga ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya guulaha waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya xuduudda, iyadoo halkaasi lasu adeegsanayo hubka aadka u culus. Muuqaalo lagu duubay satellite-ka ayaa muujinaya, baa la yidhi, dagaalka baaxadda uuleh ka soconaya xuduudda gobolka Tigrayga iyo Eritrea, iyadoo xogaga Eritriyaanka ay isticmaalayaan awooddii militariga oo ugu dambeysay, TPLF-na ay halkaasi difaac aad u ballaaran kaga jirto. Dagaalo aad u culus oo khasaare aad u ba'an geystayna ay deegaanadaasi ka dhacayaan, welina dagaalku uu ka soconayo xuduudda Tigrayga iyo dalka Eritrea. Xogaga Tigrayga ee ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada ayaa guulo aad u ballaaran ka gaadhay waqooyiga Gondara. TPLF ayaa sheegtay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysatay ciidamada dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyiga Gondara iyo deegaano kaleoo ka tirsan deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen dagaalyahanadooda inay kusii durkayaan deegaano hor leh, welina dagaalo culus ay ka soconayaan waqooyiga Gondar oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay usii daabulaysay ciidamo aad u tiro badan oo militariga Itoobiya iyo dhalinyaro laga soo kala ururiyay deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Dagaalkuna uu khasaare aad u ba'an geystay. Kumanaan kun oo rayida oo bulshada Axmarada ee deegaanadaasi ku nool ayaa guud ahaan iskaga barakacay goobahan ay dagaalada xoogani ka soconayaan. Sidoo kale xuduudda Canfarta weli dagaalo culus ayaa ka socda oo xogaga Tigraygu ay dhul aad u ballaaran qabsanayaan, iyadoo dowladda Itoobiya awoodii koobaad saarayso gobolka Canfarta, halkaana ay geysay dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo ururiyey deegaanka Canfarta iyo militariga Itoobiya, Eritrea iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo laga soo kala ururiyey dalweynaha Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagu difaacayo xukuumadda Doctor Abiy Axmed, iyadoo dagaalkani uu geystay khasaare aada u ba'an. Xogaga TPLF-na la sheegay inay isticmaalayaan hub aad khasaarihiisa u wata inay xogaga Tigrayga ay soo gaadhsiiyeen gaadiidka loo yaqaansadaan WFP lagu eedeeyey inay hub qarsoodi ah loo soo geliyey xogaga Tigrayga, Tigraygana ay u suurta gashay inay hubkan sida xun wax u gumaada ay u isticmaalaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo huwantooda. Gobolka Oromiya weli waxaa ka taagan isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF oo qaadaya weeraro xoogan oo ka dhana ciidanka dowladda, iyadoo dagaalku uu ku sii fidayo deegaano aad u ballaadhan. Welina dagaalkaasi ay xogaga OLA ay ka sheeganayaan guulo aad u ballaadhan ay ka gaarayaan colaada xoogan ee ka taagan gobolka Oromiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa soo saaray warmurtiyeed ahaa heshiisyadii ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee maalmihii ugu dambeysaba uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli guulo aad u ballaadhan ka gaadhaya howlgallada aadka u ballaadhana ay ka wadaan gobolada dhexe, gobolka Hiiraan iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay argagixisada kala wareegeen deegaano aada u ballaadhan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Sidoo kale dhalinyarada loo yaqaana Macawiisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa jab aada u culus gaadhsiiyey xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda iyo dhalinyarada mutadawiciinta ee Macawiisleydu ay gulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo la sheegay madax sare oo ka tirsan xogaga argagixisada inay gacanta kusoo dhigeen ciidamadan huwanta ee duulaanka ku haya xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2022.
Haddaynu u guda gallo wararkani oo faahfaahsan, dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa muuqaalo ay soo bandhigeen ku sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen jabkii abid ugu cuslaan ay u geysteen ciidamada militariga dalka Eritrea ee duulaanka aadka u ballaadhan ku soo qaaday xuduudda gobolka Tigrayga. Sawiro lagu qaaday satellite-ka ayaa la sheegay in dagaalka ka soconaya xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea inuu aad uga miisaan culus yahay midka ay tabinayaan warbaahinta caalamiga. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu khasaare aad u ba'an geystay oy dagaalyahanada ku haradamaya xuduudda gobolkaasi. Waa xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea ay halkaasi uu dagaal ku dhex maraya aad u culus oo ay kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen, welina dagaalku uu kasii soconayo deegaan aad u ballaadhan. Xogaga Tigrayga ee ka dagaalamaya bartamaha deegaanka Axmaarada, waa waqooyiga Gondar, ayaa gulo aad u ballaadhan ka sheeganaya, iyagoo sheegay ciidamadooda inay deegaana hor la gaadheen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka maxalliga, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada uu jab aad u culus ka soo gaadhay dagaalkaasi. Xogaga TPLF-na ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, gulo waaweyn ay ku hogaaminayaan dagaalka ka dhacaya deegaanka Axmaarada. Deegaanka Canfarta ayadana iska horimaadyo xoogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada huwanta ay hogaaminayaan militariga dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Tigrayga la sheegay inay ciidamada dowladda oo adeegsanaya dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo kala ururiya dalweynaha Itoobiya inay halkaasi ay ku wajaheen dagaalo aad u culus. Zobato maalmihii ugu dambeeyey xogaga Tigrayga horumar ka sameeyeen ayaa weli dagaalo culus ka soconayaan, iyadoo ciidanka dowladdu ay sheegeen inay deegaano aan badnayn kala wareegeen xogaga Tigrayga, welina uu halkaasi dagaal iska horimaadyaala ka soconayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa heshiisyo hordhaca ka gaadhay wadahadaladii uga socday magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada shaqeeyaan nabadda, si wada jir ah ula dagaalamaan argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada ka wada bartamaha Soomaaliya la bogaadiyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Itoobiya inay garab ka siiso sidii ciidamada Soomaaliya cunaqabataynta laga qaadi lahaa ee dhanka hubka, Qaramada Midoobeyna oola wada hadli lahaayeen Soomaaliya oo saaxiibadeeda kaashanaysana ay rabtay inay ku guulaysato inay gebi ahaanba cunaqabataynta laga qaado dalweynaha Soomaaliya ee dhanka hubka. Dagaalyahanada OLF ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan milatariga dalka Itoobiya. Ola ayaa sheegtay inay deegaano horna ka qabsatay ciidanka dowladda, welina ay sii wada dagaalka. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku ka soconaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen madax sarsare, kuwo waaweyn oo kale, madax kalena ay qudha ka jareen, welina dagaalka uu kasii soconayo gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo kulantii dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.